Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadeel, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu maanta la yeelan doono Injineer Maxamuud Axmed Liibaan oo ah guddoomiyaha shirkadda Liibaan Group. Waxaana hadda ku sugannahay xarunta saliidda Valvoline, xafiiskeeda guud ee magaalada Hargeysa. Maxamuud, kusoo dhawow Saab TV.
Waa dhow Hargeysa.
Injineer Maxamuud, bal waxaad faahfaahin naga siisaa saliidda Valvoline ee muddooyinkii u dambeysay dalka ka soconaysay ee aad keenteen. Bal faahfaahin dheeraada naga sii.
Bismillaah. Marka hore Ilaah baa mahadle. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsan tahay Kayse iyo TV-ga Saab TV. Runtii haddaan saliidan kaaga waramo, Kaysow, dee horta ma cusbo, iminka ilaa 4 sannadood ayay Somaliland ku jirtay. Waana saliid aada loo mahadiyey oo tayo wanaagsan. Saliidda Valvoline dadka waxay magaceeda horu heli waayo waxay ku xusuustaan falfalka iyo liinta marka la isku daro waa Valvoline. Waa falfalka iyo liintii oo la isu geeyey. Sida labadaas u wanaagsan yihin bay saliidduna horta u wanaagsantay. Saliiddu runtii waxay ka mid tahay shanta saliidood ee adduunka ugu horeeya. Cimrigeedu waa ilaa 154 sano. Waxaa lagu sameeyey waddanka Maraykanka. Yacni waxaad odhan kartaa taariikhdii waxa guuxa la bilaabay ama automobileska ayay la bilaabantay 1866. Waa saliidii ugu horreeyay mashiin guuxa lagu shubo. Yacni waa saliid ardaajiifa oo rugcadaa ah oo muddo dheer maaragtay ee kusoo jirtay industrigan saliidaha, isla markaana tayo leh, loona isticmaalo gaadiidka kala duwan, matoorada iyo waxyaabo badan oo kala duwan. Runtiina waa saliid aada iyo aada loo mahadiyey, aada iyo aadna looga jecel yahay meeshii lagu isticmaaloba. Innagu runtii waxaynu noqonnay Soomaaliya waddankii 31aad ee liisan la siiyo. Africa iyo Middle East marka la isku daro, Carabaha iyo Africa, Somaliland waxay noqotay waddankii 31aad ee liisan ka hesha shirkadda Valvoline. Marka runtii waxay inoo tahay saliid tayo leh ama saliidda koowaad ee tayo leh ee waddanka taalla ee markaa runtii aynu ku guuleysanay haddaynu nahay Somaliland.
Maxamuud, saliido badan baa dalka la keenaa. Iminka saliidan Valvoline ee aad keentay ee waqtigeedu muddo dheer soo jiray, maxay saliidaha kale kaga duwan tahay? Gaadiid nooceeyaa isticmaala ama baabuurta oo keliya? Bal taa arrintaa iyada bal faahfaahi.
Kayse, waa su-aal wanaagsan. Maxay kaga duwan tahay? Waa su-aal aada u wanaagsan. Waxay kaga duwan tahay, number 1, horta waa saliid aada u tayo fiican. Number 2, waxyaabaha lagu shubayo oo ka bilow ilaa iyo dee shayga ugu yar, baalka la yidhaaho mootada ama dhugdhugleeda aynu nahno, ilaa iyo mashiinada ugu waaweyn dalka ama gawaadhida aada iyo aada xajmigoodu u weyn yahay, heavy duty-ga la yidhaaho, ama mashiinada maaragtay heavy duty-ga ee shaqada weyn qabta, sida kuwa leydharka shida oo kale ama shaqooyinka badan haya, ilaa kuwa badda maraya, maraakiibta. Waa saliid qolo walba cid u haysa maaragtay saliiddii lagu shubi lahaa. Marka waxay dheer tahay, kow, way tayadeedu aada bay wanaagsan tahay. Taya maxaa lagu cabiraa? In waxa lagu shubaa ay si fiican u shaqeeyaan, waxa performance-ka la yidhaaho, iyo in ay cimri dheer mashiinkii ay iyadan waxba yeelin ay ku jirayso. Waxyaabaha la yaab kale ee saliidan leedahay waxaa ka mid ah 5000 ilaa 6000 oo kilomitr iyadoo gaadhigaaga ku jirta ayaad hadhowto markaad ka bedelayso saliidda weli wanaagsan ka bedelaysa. Yani waxyaabaha hadda nagu yimaadaan macaamiishu, yani waa saliiddii saliid lamida maana arag. Waa saliid aan culays gaadhigii ku hayn, haddii kulayl ku hayn, isla markaana 5000, 6000 aad si sahla ugu wadanayso, ama gaadhigu ha yaraado ama ha weynaado. Marka waxaan marraba loo dhigaynin, dhinacii jeebkana way ilaalinaysaa, oo intii saddex jeer ama afar jeer saliidaha kale la bedelayay, hal mar baad bedelaysaa. Saliidda keliya weliba la bedeli maayo, filtaradiina way raacayaan, oo iyana waa kharash dheeraada. Mar kastoo saliid la bedelo, filtaradii baa iyana raacaya. Marka waxyaabaha la yaab ku leedahay waxa weeyaan, intaad afar jeer bedeli lahayd, hal mar unbaad bedelaysa. Dhaqaalihiina way waxaynaysaa, isla markaana jeebkaagii way ilaalinaysaa, isla markaana tayadii gaadhigaaga iyo cimrigii. Had iyo jeer matoorada waxa ku dhaca marka saliid xun lagu shubo waxa la yidhaha rifan iyo lisan ama wear and tear baa ku dhaca.
Ama mashiinkii markiiba cimrigiisii baa degdegaya. Saliiddii waxay ilaalinaysaa inay muddo dheer mashiinkii uu cimrigiisii raago.
Saliidda ilaa xadkaas ammaantay tayadeeda iyo waxtarkeeda, laakiin waad damaanad qaadi kartaan hadday saliiddaasu dhibaato keento idinku mas-uul ka noqonaysaan?
Dabcan waa damaanad qaadayna.
Maadaama saliidaha kale damaanad qaadayn.
Waxaan u damaanad qaadaynaa dee waa saliid taariikh leh, waa saliid maaragtay shirkadda lafteeda soo samaysay ay u soo badheedhay inay maaragtay ay muddo dheer kusoo jirtay dee suuqa. Waxaana markay muddo dheer oo 150 sano kusoo jireen, dee khibradda 150 sano waxaan loo leeyahay waad garanaysa, iyo nin shalay soo galo 20 sano ku jira isku khibrad maaha. Marka tabcan waxa weeyaan dee maqaadir maanaan sheegin dee qofku
Laakiin waa ku kalsoontihiin.
Laakiin waan ku kalsoonay 100%.
Marka laga tago caasimadda Hargeysa, xafiisyo kale oo aad ku leedihiin gobollada dalka ma jiraan oo laga heli karo saliiddan?
Way leedahay gobollada dalka oo dhan. Halkan waa xaruntii dhexe Hargeysa, laakiin waxaanu ku leenahay gobollada dalka oo dhan baanu ku leenahay. Booramaanu ku leenahay, Burco xarunta labaad ay tahay oo Liban Hotel hoostiisa iyo storage weyn ba ay leedahay. Ceerigaa baanu ku leenahay, Puntland baanu gaarsiinaa, Koonfur baanu gaarsiinaa. Saliiddu waa saliid aada iyo aada loo mahadiyey loona jecel yahay. Marka meel walba inay gaadhana waanu jecelahay, xitaa dhulka aanay gaadhin in la gaarsiiyo.
Qiimo ahaan ma ka jabantay saliidihii hore ee dalka la yaalay ama la isticmaali jiray?
Horta Kaysow, wax kastoo wanaagsani qiimahana way runtii dee wax yar way dheeraan karaan, laakiin runtii annagu hadda qiimahan wax ku iibinaa wax la taabto oo la yidhaaho saliidaha kale ayuu dheeryahay ma jiro. Hadday wax dheer yihiinna waa wax aan wax weyn ahayn, ama dollar ama laba ah marka loo eego qiimaha adduunka laga iibiyo. Annagoo dee dadkeena u tudhayna oo aan marka hore faa'iidaba dee badan doonayna, waxaanu rabnaa inta marka hore waxa tayada la barto. Dhibaatada in haysta waxa weeyaan ninka suuqa joogee gaari wata ama haddii laha idankeeda leeyahay macmiili, had iyo jeer wuxuu odhanayaa, "War maxaa ugu jaban?" Laakiin ma oga waxaa jaban inay kusoo noqonayaan oo laga yaabo inay mashiinkiisa sabab u noqoto mashiin dhowr kun oo dollar. Marka runtii qiimo la yidhaaho saliidahay dheer tahay ma jiro. Haddaad si u compare garayso ama barbar dhigto saliidan qiimaha lagaga iibiyo adduunka waddankay ka soo baxday Maraykan, markaad rabto gaadhiga aynu inagu kaga bedelayno 32-ka dollar ama 30-ka dollar, waxaa laga yaabaa in lagaga bedelayo dhowr iyo 60 dollar qiimahay ku leedahay waddankay ka timi, xitaa iyadoo intaasoo safaray, intaasoo maaragtay soo martay. Marka runtii annagu maadaama aanu wakiil nahay oo shirkaddii wakiil u nahay ama wakiil sharciga u nahay, waxaanu doonaynaa in la barto horta marka hore wanaageeda. Dad badan oo bartayna runtii aada iyo aad bay u mahadiyeen, wayna jecel yihiin.
Saliiddan way nagu cusub tahay, sanadii u dambeeyay ayay shaqeynaysay. Waxaa laga soo saaraa dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka iyo goobt iyo dhulkan ay ku nool aad bay u kala fog yihiin. Saliiduna had iyo jeer waxaa jira shirkado badan oo saliida keena oo ay saliidu ka kala go'aan aan helin. Marka idinku maadaama aynu kala fognahay, kayd intee leeg ayaad u haysaan ummadda aad ka iibinaysaan si markay bartaan uga go'in saliiddii?
Runtii waa arrin muhiima inaan kaydku kaa kala goyn, waayo dhibaatooyinka ay businesska ku dhacay ka mid tahay. Horta waddanka Maraykanka ha laga soo saaro, laakiin saliiddu laba warshadood oo waaweyn bay adduunka ku leedahay. Yurub waxay ku leedahay Netherland, waddanka Holland la yidhaaho, dhinaca barigana India mid laga sameeyey. Iminka waxaa lasoo kordhiyey in Imaaraadkana, maadaama uu supply-gii xoog u batay oo Africa la gaarsiin kari waayey, Imaaraadkana mid laga sameeyo. Marka anagu mar walba ama Netherland baanu noo ah inaanu kasoo qaadno, Holland ama Imaaraadka Dubay. Marka had iyo jeer waxaanu ku talagalnaa stock aan ka yarayn 6 bilood inaanu naga go'in. Marnana naguma dhicin macmiilkaygu inuu naga waayo saliid. Maaha keliya inaanu gaadiidka siino, shirkadaha dalka ee shida leyrhka oo dhan baanu siinaa, shirkadaha matoorada guuxaanu siinaa, macadaadkaanu siinaa, oo aada iyo aada ugu kalsoon saliidan. Yacni waxa weeyaan, maogtahay, marka shay qaaliya aada hayso, macadaad 200, 300 oo kun ah ama mashiin 300, 400 oo kun oo dollar ah, waa saliidda keliya lagu aamini karo Valvoline.
Idinku shirkad ahaan Valvoline Somaliland ama Soomaaliya waxaad tihiin shirkadda keliya ee laysan ka haysata inay Soomaaliya keento saliidda. Cid kale ma keeni karto.
So far cid kale oo la siiyey liisanka Somaliland ma jirto. Cid kale oo hadda loo soo wadaana ma jirto, waayo sharcigeega ah wakiil in waddan walba wakaalada siiyo. Dabcan Wakiilkii koowaad ee Soomaaliya iyo Somaliland ba la siiyey ayaynu nahay haddaan nahay Liban Electric. Marka dee shaqadana si fiican bay u socotaa. Haddii ninku shaqadiisa ka soo baxayo oo wakaaladiisa ay fiican tahay, marka isagun baa lagu kalsoonyahay.
Isagaa lagu
Marka kalsooni aad u badan bay shirkadda ku qabtaa Liban Electric.
Shirkad ahaan sidaad u aragtaan, maadaama noqoteen shirkadda keliya saliidda lasoo siiyo idinkoo ku nool Soomaaliya, weli Africa ku nool, Soomaaliya kasii jooga, sidee baad u aragtay, idala muuqata ama moral ahaan ama niyad ahaanba aad ku guulaysataan?
Wallaahi horena waan u kaftamay Keyse, waxaan ku yidhi ma meelaha ictiraafku ka dhow yahay moogta, waayo dee shirkad Maraykana markii aan liisanka dalbanayay 3-4 sano ka hor, waxay la yaabeen Somaliland waa halkee. Somaliland baan maapkeedii diray, Somaliland baan backgroundkeedii sharxay, Somaliland baan horta baray shirkaddii inay meel nabada tahay lagu ganacsan karo. Business plan baan u diray, wax la yidhaaho af Soomaaliga lagu yidhaaho ganacsigaagu sida uu yahay qorshihiisu. Qorshihii ganacsigaan u diray: sanadaha soo socda maxaad iibin kartaa, 5ta sane soo socda maxaad iibin kartaa. Dee horta taasaaba muddo igu qaadatay, ilaa sanad baan taa la rafanayay inaan baro Somaliland iyo ganacsigeeda. Marka waxaan qabaa inay mitir Somaliland ku dartay iska badda in ay wax kala tarto. Ta labaad, shay yacni adduunka laga helo oo saliid qaali ah oo haddana waddankeenii la keenay, iyana guul bay Somaliland u tahay.
Marka ma loo kartaa shirkadda lafteedu qayb bay ka tahay ictiraaf raadintii dalka?
Waxay uga ahaan weyday marka la yidhaaho sharaa'igaasaa ganacsi wakiilla ku leh, waana meel aamin ah. Dee inkasta aanan siyaasi ahayn, haddana dee kor bay u qaadaysaa.
Dhaqaale ahaan dee waxbay soo kordhinaysaa.
Waxbay soo kordhinaysaa.
Magac ahaan iyo dhaqaale ahaanba.
Aad iyo aad.
Injineer Maxamuud, bal noocyada litirada saliidda aad iibsaan bal iyadana u sharax bulshada.
Bulshada, noocyada aanu iibino saliidaha runtii halkan waxaad ku aragtaa saliido runtii kala duwan midabkooda ama ay kala duwan yihiin sayskoodu. Horta saliidda ugu yar ee aanu iibinaa waa 1 litir, waa saliiddaas. Calaamadda saliidduna dabcan dee waa Vida, waa Valvoline. Waxaad kor usii maraysaa markaa 4 litir, 5 litir, 20 litir. Storeka waa aragteen, ilaa iyo fosto ayay saliiduhu 1 litir ilaa 208 litir ayay gaaraan.
Ayay gaaraan.
Ha, iyo inta udhaxaysa.
Intaa waa laga helayaa.
Intaaba waa laga helayaa, nin waliba tuu doono. Iminka ninka gaadhiga tigta wataa wuxuu isticmaalayaa litirka.
Litirku helaya.
Qaar baa waxay isticmaalayaan ta 4ta litir ah oo tan ah ayay isticmaalayaan ya.
Ka batrool in nafta u isticmaali karaan.
Batrool iyo naafto iyo turbo iyo non turbo, xitaa gawaarida mashiinada turbada leh iyo kuwaan lahayn waa saliid baa lagu jamciyey, hal saliid baa la iskaga dhigay. Marka runtii saliiduhu aad bay u kala duwan yihiin. Waxay leeyihiin saliidihii gear oilkii, iyaguna saliido wanaagsana oo tana ka mid ah saliidaha gear oilka oo ah gearboxka. Waxaa ka mid ah tii candhada oo 140 ah. Waxaa ka mid ah iyaduna aad iyo aad ay u jecel yihiin biyaha lagu shubo ee taangiga ama radiatorka oo gaadhiga cimrigiisa oo dhan haynaysa oo aanu gaadhiga kaa kululaanayn.
Taangiga. Kama bedeli maysid.
Ka bedeli maysa. Ilaa 500,000 oo kilomitr baa ku qoran. 500,000 oo kilomitr dee gaari dhameeyaaba ma jiro. Mashiinadana waxaa ku qoran maaragtay ilaa 15,000 oo saacadood inaan laga bedelin. Marka runtii aad iyo aad bay tan u jecel yihiin oo waa saliid waa biyo asal ah oo taangiga lagu shubo. Marka saliiddu runtii noocyadaa kala duwan bay leeyihiin.
Markaa qof kastaaba uu helayaa, hadday noqoto tig, hadday noqoto baabuur kale, hadday noqoto mashiinkii, nin walba inta litir uu doonayo uu helaya iyo biyaha taagan nooc kasta waa laga heli karaa.
Nooc walba.
Maxamed, dad badan baa ina daawanaya, dad badan oo macmiil shirkadda kole intii la shaqeeyay ayaa ina daawanaya. Fariintaad u gudbinayso adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya dadka saliidda isticmaala Valvoline maxay tahay?
Runtii waa su-aal wanaagsan, Kayse. Fariintaan u gudbinayaa macaamiishayda waxa weeye, waxaanu haynaa saliid wanaagsan oo aad ku kalsoonaan karto oo kuu dhowreysa gaadhigaaga iyo mashiinkaaga, isla markaana qiimaheeduna uu wanaagsan yahay oo xaggii jeebkaaga ilaalinaysa, saliidihii adduunka ugu wanaagsanaana ka mid ah oo nasiib wanaag gurigaagii lagugu keenay. Marka waxaan leenahay macmil, intana isticmaashana way mahadsan yihiin, inta kalena waanu kusoo dhaweynaynaa. Weliba Kaysow, anigu backgroundka aan ka soo jeedaa waxa weeye dadkii farsamada wax Bartay baan ahaa, mechanical engineer baan professional ahay. De qofka waxaan garanayaana uma qarin karo wax iska ganacsi ahoo dee jaban waan keeni karaa, saliido jaban waa la keeni karaa, aada u jaban, laakiin waxaad markaad wixii garanayso mashiinka gudihiisa siduu u shaqaynayo iyo saliiddu raadka ay ku leedahay, waxaad ku qasban tahay inaad wax wanaagsan dadka ka iibiso. Marka runtii macaamiisha taasaan u sheegayaa kuna baaqaya Favel in ogaada.
Meel kasta aad joogtaan. Daawadal, intaas waxaan kusoo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa oon la yeelanay Injineer Maxamuud Axmed Liibaan oo ah guddoomiyaha shirkadda Liibaan Group. Intan mid kan oo kale ku kulmayno, waxaan sidaas iyo nabadgelyo. Maxamed, waa mahadsanta.
Aad baa umahadsantahay.
Okay.
Saab TV.